Kolley saddexdii cashaanu joognay halkan, runtii wax aad iyo aad u wanaagsan baan ka faa'iidaysanay. Mahadda koowaad waxaa iskale dee wasaaradda waxbarashada, ugu horreeya wasiirku iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii barnaamijkan daadihinaysay ee sida wanaagsan ee fahamka iyo uu ku jiro nuugu shubaysay datada. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, runtii wax wanaagsan baan ka faa'iidaysanay. Dhibaatada iminka marka la joogo iskuullada ama wasaaradaha ugu badan waxa weeye xogta oo rasmiya saaad u heli lahayd. Marka tii oo maanta la casriyeeyey oo laga dhigay database oo systems ama software loo bedelay, runtii waa horumar aad iyo aad u wanaagsan, waana wax lagu farxo, waana waxaan rajayn doono insha Allahu inaynu dunida kula tartami doono iyo caalamka intiisa kale.
Saddexdan casho way ka wanaagsan tahay ama way ka badan tahay, macnaha 3 sano aynu soo dhaafnay oo aan wax la qabanoo la fadhiyo way ka fiican tahay. Kolley barnaamijkan oo kale intii aan joogay, waxaan malanaya 2001-dii ilaa iyo maanta, kolley waan ku dhex jiray barnaamijyadan. Waa markii koowaad ee aan arko si dhaba ciddii ay khusaysay waxani oo mid walba shaqadeedii la siiyo, loo diray. Runtii intaa macnaha 2001-dii ilaa iyo maanta waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinteeda hagaysa sidaan u fekertayna runtii aada iyo aad ay ugu ammaanan yihiin. Marka runtii hawshan waxaan anigu ka filayaa aragtidayda guul iyo barwaaqo iyo midho sidii loogu talagalay usoo baxa ayaan ka filayaa. Hadalkan intaasaan kusoo koobayaa.
I think Ubax iyo teamka planninga iyo kulli horey bay uga soo shaqeeyeen waxan, laakiin team maxaan ahaa centerka iyo team ka kooban regionada oo la isku dhafay inay si mataqaana hufan uga wada shaqeeyaan barnaamijkan, kadibna la helo xog dhab ah. Targetku waxaa weeyaan, muxuu ahaa, Maydan soo socota, haddayna ka horeyninba ya Maydan soo socota iskuulladu xidhmayaan, muxuu ahaa informationkii la rabay ee ahaa 2017, 2018, 2019 academic yearka xogtiisii in aan imika aan helo, oo markaa xogta aan ku salayno education reviewga aan qaban doono dabayaaqada, muxuu ahaa, ama bartamaha sanadkan, annual joint review of the education sector. Xogtaas marka waqtigaasaa la raba. Donoradu runtii aad bay mataqaana uga calaacaleen, aad bay uga beerdareeyeen information la-aantan. Doorkii dhaweydna way nagu dhacday arrintaas. Mar labaad inay nagu dhacday ma doonayna arrintaa. Waxaan doonaynaa marka information buuxa oo dhab ah oo realistic ah oo iskuulladeena laga soo ururiyey, regionkuna ay soo ansixiyeen, centerkuna ansixiyaan inaan helno. Markaas xagga supervisionka, tayada waxbarashadu waxay ku xidhan tahay qaabkay iskuulladu u shaqeeyaan iyo, muxuu ahaa, sida loo caawiyo iskuullada iyo inaan ka warhayno, muxuu ahaa, shaqada iskuulladeena. Checklistiga hadda ka hor isticmaali jireen ayaa dib loo yar eegayay, haddii wax lagu beerin karo, haddii wax laga jari karo, based on the experience experiencegaan u leenahay, macnihii muxuu xagga kormeerka in lagu eego, oo haddii aan wax ku beerinayno aan wax ku beerino, haddii aan wax ka goynayno aan wax ka goyno. Macnihii saddexdaa maalmood si fiican baa looga shaqaynayay, wax fiicanna wuu kasoo bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labadaa qaybood bay ahayd. Waan idin salaamayaa.
Soo qabanqaabiyey Save the Children laftirkooga iyo wasaaradda waxbarashada ee waxyaga kala duwan ee ka qayb galay, at the same time qabanqaabiyadeena lahaa. Waxaan filayaa hadda waxay kusoo wareegtay kubaddu xaggiina, mar haddii facilitationkii dhammaaday, ee organizationkii dhammaaday, tababarkiina laydiin soo gudbiyey. Waxaan u malaynayaa hadda fulintiisi bayna hortaala. Fulintiisana markaa still waynu kasii wada shaqayn doonaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inaanay noqon tababarka u xidhmaya hawshii halkaa ku istaagto. Fulinteedii oo ka muhiimsan baa haddaba ina sugaysa, waana idinkala garab geli doonaa insha Allahu, weli waa idinkala shaqayn doonaa.
Waxaynu ku soo jirnay 3 casho hawl adag oo maskaxda lagaga shaqaysiinaya, gaar ahaan annagu. Idinka waxaa laga yaabaa ay tii ahaydoo wax cusub laydin barayay. Annagu waxaanu ka shaqaynaynay wixii hore aanu ugu shaqayn jirnay oo qaladaadkii aanu ku aragnayna aanu saxayno, waxyaabo badan oo ka dhinaana aanu ku kordhinayna. Markaa maskaxdu kolley aad bay u shaqaynaysay. 20 qof baanu ahayn.
20-kayagaa qof baanaan nasanayniyo labada tababaree daadihiyayaashaha, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa nimankii daadihinayaba halkee hawsha noo waday iyo qoladii ka shaqaynaysay ahayd kormeerayaashaba. Tacab aad iyo aad u laxaadle baa naga soo gaadhay. Markaaynu gobolladii ku noqonayno, waxaan rajaynayaa inaynu sidaa iyo si ka wacan ugu sii shaqayno, qolooyinka aynu ka nimidna aynu siino macluumaadka aynu soo qaadano, aynu u kordhino, oo dabadeedna iyaguna halkaa ay nagala jaan qaadaan oo dad isla haysta aynu noqono. Ilaa uu shaqeeyo kormeerku oo uu dugsi walba soo taabto oo uu hawsha galo, IT-na inooma shaqaynayo, syllabusna inooma shaqaynayo, manhajna inooma shaqaynayo. Laakiin wuxuu shaqayn karaa marka kormeer caafimaad qaba aynu helno oo ka shaqeeyo gobolladii oo dhan gaadha ama dugsi walba gaadha, ku tuulo ku yaalla iyo ku magaalada ku yaallaba. Waanay sii kala culus tahay. Qoladayda kormeerka waxaan ku waajibinayaa inay horta ka bilaabaan magaalooyinka waaweyn ay joogaan. Markay taasi aslaaxdo oo ka tiro badan tuulooyinka ardayda joogta, waxa ay noqonaysaa intii badnayd markaynu halanno, inta kalena inaynu gudbi karno. Imanka emergency ahaan waxaynu ugu shaqaynaynaa inaynu ku shaqayno gobollada waaweyn ama magaalooyinka waaweyn oo gobolka ka koobaya, inaynu hawshii ka wadno. Idinkana Ilaahay idiin fududeeyo qoladiina daatada tegaysa ama hawshan soo ururinaysa daatada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labada ujeedda aynu u lahayn kormeerka iyo xogta soo ururintaba, waxaan Ilaahay ka rajeynaya inaynu ku guulaysano. Kormeerka quality assurance baa loo soo bixiyey. Markii horena inspectorate baynu odhan jirnay. Quality assurance waa xaqiijinta tayada wasaaradda waxbarashada. Haddii dad tayale oo maaragtay ilaaliya, not arday musuqmaasuq oo booday un may ahayna, waxay ahayd waxbarashada halka la marayo iyo tayada lafteeda. Qolada laga sugayo waxa weeye Xasan iyo Hero oo technical advisor oo ahaa iyo intiina waa arag iyo qolada casriga baa isugu jirta oo halkaynu ka fadhina bay ahayd, insha Allahu tacaala. Mar haddii mar labaad laydin cusboonaysiiyey, guul baan idin rajaynaynaa. Sida Xasan ba yidhi, qoladayda xogta wasaaradda waxbarashadu ma shaqayso, ma fasalka la kordhinayo, iskuulka cusubaa la dhisayo, qalabka loo soo siyaadinayo, macalinka la qoranayo, manhajka la bedelayo, wax kasta oo laga qabto wasaaradda waxbarashada oo wasiir dee fasal baa laga shaqeeyaa. Intaasoo dhan waxay ku xidhan tahay xogtaa in la helo. Xogta haddii la waayo, dunida oo dhan, qaran ahaan iyo gobolka aynu ku nool nahay iyo adduunka o dhan marka laga haddii xog laga waayo, waxba ma jiraan wey.
Labadan tababar oo midna yahay kormeerka, midna yahay xog ururinta, labaduba waa laba tababar oo muhiim ah una baahan casharadii halkan lagu bartay in la dabaqo oo shaqada lagu dabaqo. Markaynu ku horeyno xog ururinta, waxay muhiim u tahay go'aan qaadashada. Haddii aynu iskuulka eegano meelaha looga baahan yahay qalab iskuuleed, meelaha looga baahan yahay macallimiin in lagu kordhiyo, meelaha looga baahan yahay in iskuul laga dhiso amba iskuul maxaa la ballaadhiyo, xogtaa la soo ururinayo ayaa waxaasoo dhan lagala soo dhex baxaya. Markaad xogtaa soo ururinaysaanna, inay saad u soo ururinaysaa noqoto hab reliable ah oo maxaa yeelay lagu kalsoonaan karo, oo marka cross checking lagu sameeyo dhaatooyinka kale, imtixaamaadka iyo ka kale ay iswaafaqdo. Xog soo ururintaasoo koobsanaysa dhammaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada, hadday tahay dugsiyo hoose, dugsiyo dhexe, farsamo qacan, maxaa yeelay non formal education, intaba koobsanaysa. Waxaynu u baahan nahay inaynu toolska amba farsamooyinka aynu tababarka ku qaadanay inaynu dabaqno. Waayo haddii kale waad ilaawaysa haddaadan shaqadii ku dabaqin. Annaguna haddaan nahay madaxdii wasaaradda waxbarashada, dabiqideeda waanu idinku kor joogtayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka ay noqoto kormeerka, kormeerku xog buu helaa. Sababta loo diraana waa inuu maxaa ahayday madaxdii wasaaradda heer gobol iyo heer maxay ahayday headquarter, maxaa ahayday caasimadaba wasaaradda, maxaa ahayday headquarterkeega inuu xog keeno. Xogtaa laakiinse, allahuma salli calaa Maxamed, waa inuu iyagana la wadaago dadkii meeshaa goobtaa uu kormeerka ku sameeyey ka shaqaynayay si wixii ugu fulaan. Marka xogta kormeerka ka soo baxda waxaa naga go-an madaxda wasaaradda haddaan nahay in la fuliyo xogtaas oo ka warramasa sida dugsiga loo maamulayo iyo maxaa yahay qaab hogaamintiisa, habka ardayga wax loo barayo, agabka maxaa yahay waxbarasho, deegaanka guud ee maxay ahayday goobtaa waxbarasho, iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya Iskuulka, goobtaa waxbarashada iyo bulshada deegaanka ku dhex yaallo. Waxyaalaha kormeerka ka soo baxaya waa waxyaalahaasina waxay u baahan yihiin in la fuliyo. Waayo waxaynu doonaynaa iskuul macalinkiisu oo ardaygii wax barayo.